Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Good morning, good morning. Aad iyo aad aalisay bay iska tahay, mar dhow baanu soo kacnay, aad u fogeyn. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadi lowlaa an hadaana Allahu. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iskale. Soo dhowaada, sii gudbiya, sii gudbiya, sii gudbiya. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم يا والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. Soo maqal maysaan? إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله, kuwa ma taqaannaa kufriyey ama ma taqaannaa wax way xaqa inay raacaan diiday, wasaduu can sabiilillahi, Ilahay jidkiisana dadka ka leexinaya, adalla acmaalahum, camalkooda Ilahay wuxuu leeyahay waa baadiyeynaynaa. Laakiin waladiina kuwa aamanuu yaa rumeeyey, Ilaahay bay rumeeyeen iyo maalinta qiyaame, wa camilu saalixaati, camal wanaagsanna la yimid, oo wa aamanuu rumeeyey bimaa nuzila calaa Muxammadin. Hadalka dhegaysta Ilaahay. Wa aamanuu rumeeyey bimaa nuzila calaa Muxammadin, wixii Nebi Maxamed ku soo degay rumeeyey ee ku dhaqmay. Lama rabo wax kale inaad rumaysid. Ilaahay waxa uu kaa rabo inaad raacdid oo rumaysid maxay tahay? Aamanuu bimaa nuzila calaa Muxammadin wa huwa alxaqu, iyagoo xaq ah yaa, wa huwa alxaqu min rabbihim, waa xaq Ilaahay xaggiisa ka yimid. Qof walowba waxa aad raacaysid ogow, waxa aad diin ka dhiganaysid, waxa aad raacaysid ogaada. Soomaaliyey, dhegtiinna furay, hadalka yuusan ina dhaafin. Cidda inay la hadlaysaa Liibaan ma ahan, waa Allihii subxaanahu wa tacaala ahaa. Wuxuu leeyahay: aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camilu saalixaati, camalka wanaagsan baa jannada lagu galaa. Ogaada, inaad rumaysid iyo camalka wanaagsan. Koo waad rumaysay, waad mataqaana waad soo istaagtay, waxaad tiri waxa waa aamine. Kadib wixii miisaanka laguu saarahayey waa camalka wanaagsan. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camilu saalixaati, camalka wanaagsanna la yimid, oo wa aamanuu rumeeyey oo ku dhaqmay weeye, bimaa nuzila calaa Muxammadin, wixii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey, wa huwa alxaqu min rabbihim, kaasaa xaqa rabbi ah. Wixii ka soo hara waa baadil. Dhegaysta, wixii ka soo hara, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo wixii rususha lagu soo dejiyey, wixii ka soo hara baadil, baadil, baadil. Waxaad leedahay mataqaana maxaa baadil ah? Wixii la soo dejiyey waxaan ahayn waa baadil. Wixii la soo dejiyey diin ka dhigo. Wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Saa haddaad samaysid, sayi'aadka Ilahay wuu kaa furanaya. Sayi'aadku dembigu waa labo, waa dembi mataqaanaa iyo sayi'aad. Yaa Ilaahay macaa sayi'aadka waa wixii mataqaan. Dembigu laba weeye horta ogaada, waa mid Ilaahay laga galo iyo mid Ilahay khayrkii laga galo. Waxaa xun midka Ilahay khayrkii laga galo. Ilahay wuxuu yidhi kan xataa haddaad saa samaysid oo aad Ilaahay rumaysid oo mataqaan camal wanaagsan la timaatid, oo aaminuu aad rumaysid bimaa nuzila calaa Muxammadin, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey aad ku dhaqantid, wa huwa alxaqu min rabbihim, ayagoo xaqa Rabbiga ka yimid kaasaa ahe, kafara canhum sayi'aatihim, sayi'aadkan kaa furanaynaa. Dembiyadii aad dadka iyo bini'aadanka iyo makhluuqa ka gashay waa lagaa furanaya, waa haddaana soo noqotid, haddii ku toosnaatid. Yaa wa aslaxa baalahum, waana laynii hagaajinaya arrimihiina. Marka aad iyo aad intaas horta waa kitaabka Ilaahay. Hawday mala'aanina kitaabka Ilaahay. Wax weyn baa ku jira, wax weyn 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 baa ku jira. Waxaa diin aad ka dhiganaysid kitaabka Ilaahay ha noqdo. Maxaa Ilaahay soo dejiyey? Maxaa Ilaahay yaa wax ku oran karaa? Yaa wax ku oran karaa? Haddaa kambani ka shaqaysid, kambanigaas ninka mataqaanaa meesha booska kuwa unbaa wax kula hadli kara, soo maahan? Oo shaqadan qabo ama jooji ama halkaas ka baxo, taa kale qabo ku oran karaa. Waa inaad dhegtaada. Haddaa nin waddada iska marhayay ama shaqaalihii meesha adiga kaala shaqaynayay uu ku yidhahda maanta iska joog gurigaagaa, soo shaqa tegin, miyaad ka yeelaysaa? Maya. Waxa wax kuu sheegi kara markay diin noqoto waa Allah subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Intaasaan uga baxaya. Mataqaanaa waxa weye, Ilaah waa gaarsiiyey. Rabbiyow, markhaati baad ka tahay inta aan ka fahmay. Ilaahu adigaan igu hanuuniyey kitaabkaaga almunazalka. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada alqur'aan, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kunna linahtadi. Ma aanan ahaanin anigu mid hanuunsan haddaadan anigu, lowla an hadaana Allahu, haddaadan kitaabkaaga igu hanuunin lahayn. Waa Rabbiyow doorashadaada iyo fadligaaga iyo naxariistaada, waana kaaga mahad celinaya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ku hanuuna kitaabka Ilaahay, ku hanuuna kitaabka Ilaahay, ku hanuuna kitaabka Ilaahay. Ogaada, kitaabka Ilaahay wax qof dhibaa kuma yaallaan. Haddaa aragtid wax ku dhibahaya oo ku dhibahaya oo aad u dulqaadan weydid, waxaas kitaabka Ilahay kuma yaallaan. Dib ugu noqo, bal dib ugu noqo, hubi, war waxaan ma Ilaahay baa yidhi dheh. Ogaada, kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilahay dabakaadeedu Maraykan sida ugu badana looga dabakhaa waa cadaaladda, waa sinaanta, waa masaakiinta wax la siiyo, waa in wax la sadaqaysto, waa in dadku sinaadaan, waa in waddanka nabadgelyo laga dhigo, waa in la islaaxiyo, waa in nadaafadda la ilaaliyo, waa in maarata wax walba la hagaajiyo. Inta ugu badan Soomaaliya iyo Maraykan markaa isbarbar dhigtid, 10 jeer jibaar, 20 jeer jibaar, 30 jeer jibaar Maraykan baa kitaabka Ilahay ku dhaqma. Waxa ku qoran waa waxa ku qoran kitaabka Ilaahay.
Ya haddaad mooddo keliya in la tukado, mataqaanaa, salaada kitaabka inay ku qoran tahay, wax badan oo Ilaahayna amrayaa ku qoran, ogaada. Laakiin annaga salaadan kasoo goosannaa, waa tukannaa, safka horaan ku tukannaa, waxaan rabnaan waa suubinaa. Ma anfacayso, ma anfacayso, kuma anfacayso, kuma anfacayso. Macquul maahan inaad mataqaanaa aad ka soo goosatid. Mataqaanaa, atu'minuuna mataqaanaa bibacdikum watakfuruuna bibacdi alkitaabi, qaymiya ka goosanaysaan baa Ilahay leeyahay kitaabka, inta kalena faraha ka qaadaysaan. Maya, kuma anfacayso, kuma anfacayso. Adigoo iskuulka inta tegay, mataqaanaa, yiri xisaab keliya, mataqaanaa, mathka keliya, mataqaanaa, anigu imtixaan ku gelaya, waxa biology iyo chemistry iyo wixii kalena shaqaday ma ahan. Waa dhacaysaa, waa iska hubtaa inaad dhacaysid. Taas waa inaad fahmi kartaan. Maanta waa farxad weyn xoogaga wadaniyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Soo dhowaada dhammaantiin, salaanta waa idinka qaaday. Sii gudbiya, sii gudbiya xoogaga wadaniyiinta. Wareedhahaya, maanta waa farxad weyn. Maanta waxaan usoo galay wax yar oo farxad ah inaan idinla wadaago. Dee ninkii Fahad ahaa waad la socotaan, waa soo noqda libaaxii. Muxuu yidhi, mataqaanaa, Abwaan Bedel? Abwaan Bedel hadalkiisa muxuu yidhi? Abwaan Bedel ducadiisii waa la aqbalay. Abwaan Bedelow, ducadaadiina waa la aqbalay. Yaa dhegaysta, dhegaysta.
Ilaahay abuuray mooye ciduu u baahan yahayna male.
Waa saa.
Aniguna sidaydaba haddaan ahay oday Soomaaliyeed, Fahad waan u duceeyey.
Fadlan, maxaa u gudbin lahayd? Haye, ducadaadi waa la aqbalay.
Waxaan Faxanaayo faataxadaan marayaaye. Adigaa wax furdaanshe. Fahad Yaasiin cadowgiisa Ilaahow ka fogeeyo.
Aamiin.
Furfuro xargahooda.
Aamiin. Cadowga Soomaaliya.
Ka yeel. Afartaa fahanteene. Mid kaleeta ha fiirsho.
Maasha Allah.
Inta Fahda ka duushee, inta Fahda ka duushee, Cumar Firishka kow yahay, Fahad iyo Farmaajo leh. Maraan xala fakerayo, samaawaadka fiirsho, falagoodii baaro, faalkoodii aan dhigay, fag waxaa u soo yidhi fiilada ay daajeen inaan cidi furfuri karin. Ragga meesha fadhiya Facebooka qorayow fidmada
Wallaahi billahi tallahi, odaygu waa hadla. Odayga Bedel ducadiisii waa la aqbalay. Nimankii isku dayayey cadowgii Soomaaliya iyo Kenyaati iyo Imaaraat iyo Ingiriis iyo mataqaanaa waxa weeye balaayo dhan ay iskaashanaysa ee rabay inay sirdoonkeenna qaranka fashiliyaan, inay mataqaanaa waxa weeye ciidanka waxa weeye ay sirdoonka qaranka meel uga dhacaan, inay qofkii mataqaanaa macquul ah oo sharaf leh kick out lagu sameeyo, in la dacaayado lagu furo, in la mataqaan balaayo la kiciyo, in wax walba la sameeyo, waa fashilmeen. Fashiluu. Yaa fashiliyey? Adiga hortaagan oo idaawanayaa fashiliyey. Li'anno maxaa yeelay qayb baad ka qaadatay, waad dalkaagaad u dagaalantay, codkaagaad muujisay, ummaddaadaad organise garaysay, awoodeennaan muujinnay, inaan qarankeenna difaacanaynaan muujinnay, karaamaan muujinnay, midnimaan muujinnay, Soomaalinimaan muujinnay. Yes, markaan isku duubnaanno, organise noqonno, ummad noqonno, walaalowno, cadowga wuu jabayaa, waa laga ray mataqa, waa laga guulaysanayaa. Cadowgii waa jabeen. Cadowgii maalin kaloo ay jabeen iga dheh, maalin kaloo cadowga Soomaaliya Kenya ay jabtay iga dheh, maalin kaloo Imaaraad jabay iga dheh, maalin kaloo gumaysigu jabay dheh, maalin Soomaaliya ay guulaysatay ee sirdoonka qaranka, khabiirkii mataqaanaa aabbihii qaranka sirdoonka uu soo noqday ee mataqaanaa waxa weeye ciidankeenna hadda baarlamaankeenna sirdoon uu hadda ku dhex jiro. Samayna arag Kenya inay kuwa soo tababaraysa soo wado, kuwa Soomaaliya annaguna keensanaynaa. Kuwaasna waxaan rajaynayaa dhab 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 inta la siiyo teleefanadooda, inta la dhegeysto, dhac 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 inta la siiyo hoobyahay jow. 4ta sano soo socotana dee waxaad ogtihiin sharcigu waa shaqayn doonaa. No more reer hebel baa inta taagan iyo ninkan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Badiibu gada, laakiin waa nin reer hebel oo laan dheeraa dambe. Waa dhammaanaysaa, waa dhammaanaysaa waddada saasaa laisu karkarinaya. Ilaah baan ku dhaartay, ninkii xagga u leexda iyo qofkii sharciga mataqaanaa ku dhaqmi waaya ee follow garayn waaya ee far yar ay soo gasho, asaga iyo maxkamadda iyo kursiga is soo hor fadhiisanaya. Saas adiga iyo maxkamadda, adiga sharciga waa laynii kala baxayaa. Soo dhegaysan maysaan? Saas weeye wax ku hagaagaan. Maxay wax ku hagaagaan? Qofka bini'aadanka iyo Ilaahiisa inaan cidi u dhaxaynin, saasa wax ku hagaagi kara. Waa inaad fahmi kartaa qaranka iyo waddanka iyo ummadna maxay ku islaaxdaa? Sharciga iyo mataqaana qofka inaan loo dhaxayn. Maanta haddaan halkan aniga wax ku bi'iyo, reerkayga soo bixi mayaan, magaaladan way joogaan. Intay soo ordaan, waryaaroy, booliska iga celin mayaan, sharciga igama hor istaagi karaan, maxkamadda igama celin karaan. Haddaan dembi galo, dembiga ma u gelin, dembiga mataqaan ma dhihi karaan, ma dhihi karaan. Sharciga iyo aniga mataqaana cid nooma dhaxaynayso. Qof walba waa saas. Marka qof walba waa inuu sharciga ilaaliyaa oo miskiin noqdaa oo hoggaansamaa oo sharciga follow gareeyaa oo yidhahda, "Okay, sharciga waa ilaali, layrkaa ma goyn karo, layrkaa haddaan gooyo tigidaa dhakab laygu siin, waa laysoo qaban, laysinkaa la iga qaadin, waa laiga kala goyn. Haddaan hadhow yidhahdo anoo bilaa laysina gaari iska wado, xabsigaad geli." War marka ma fahmaysaan? Saasaa loo baahan yahay. Sharciga iyo qofka in loo kala baxo baa loo baahan yahay. 4ta sano soo socota sharciga iyo dadka Soomaaliyeed baa loo kala bixi doonaa, waa loo kala bixi doonaa. Fagaaray noqonaysaa, fagaare. Qof walba waxay noqonaysaa in waddankeennu marka uu nabadgelyo noqdo oo waddan salaam ah oo hoggaansan oo sharciga la follow gareeyo oo qaymo leh oo dadnimo leh oo mataqaanaa basaasiinta kuwa ay soo dirsanayaan, kuwa Ingiriis iyo Imaaraad iyo Kenyaati iyo lacagta ay soo siinayaan, ay iska ogaadaan xabsiga inay gelayaan. Soomaali arag Al-Shabaabkii dadka ku toogan jiray, mataqaanaa, Al-Shabaab bay iska sheegtaan kolle, wax ma naqaane, waa sirdoonnada adduunka Xamar iyo dadka ku tooganayey ama Gaalkacyaday.
Gaalkacyo kuwii dadka ku leynaya markii la qaqabtay, ay ogaadeen in la qaqabtay, qof walba waa adoo kale. Markii lagu ogaado qofka la qabto oo la xirxiro, way daynayaan, back up bay sameeyaan, way ka cararayaan meesha. Xamar kuwii markii dadka joogtaan dhacdhac, hadda waxaa la sameeyey sirdoonna meelaha fadhiyo oo dhar cad ah oo bastoradahooda ugu jira. Maadaa ka warqaba? Wiilkaagaa ku jira, gabadhaadaa ku jirta, ma ogid. Halkaasa waxbaa la dila, telefoonkaa laisu siinaya, jidgooyaa loo dhigaya, isagii ordaya dhac lagu siinaya. Way dhammaatay, way soo afjaranta. Marmar dhifa oo laga yaaba inay wax sameeyaan, laakiin way soo afjarantay. Maxay tahay? Markii la ogaado marka sirdoonnada dadka ay ku daadsadeen meelaha iyo kuway baarlamaanka ku daadsadeen iyo kuwa wasiirada ku daadsadeen iyo agaasimayaasha iyo shaqaalaha hoose iyo kuwa meelaha degan iyo kuwa hoteelada degan iyo markii waxaas inta la ogaado sharciga loo kala baxo oo la qaqabto, dhab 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 la yidhaahdo, qof kastoo Soomaali ah, ilaa Soomaali baa lagu soo adeegsan karaa. Adiga nin Talyaani intuu kuu yimaado iyo nin Ingiriis intuu kuu soo dhex fadhiisto, mataqaanaa, meelahaaga iyo sirtaada iyo waxaaga iyo ma bixin karo, sababta dadkaaga ma dhaqan yaqaan, ma luuqad yaqaan, uma eka, ma ogtaha? Waxa weeye waxay soo adeegsanayaan, lacag soo siinayaan, waa mid Soomaaliya adiga kuu eg oo baarlamaanka kuu dhex fadhiyo. Markii golaha wasiirada iyo kuu dhex fadhiyo, wasiirada markay shirayaan, telefoonka inta fura, mataqaanaa, waxa weeye hoosta ka waca, jeebka gashanaya. Markaasaa maanta oo dhan waxaa laga duubanayaa UK, waxaa laga duubanayaa Addis Ababa, waxaa laga duubanayaa Nairobi, waxaa laga duubanayaa Imaaraadka, waxaa laga duubanayaa Masar, waxaa laga duubanayaa whatever, mataqaanaa, la rabo baa laga duuban jiray. Soo ma ogid wax wasiiradeena ku hadlayaan, baarlamaankeena ku hadlayaan, waxa la socda madaxtooyadeena wax ka dhex socda? Saasay ahaan jirtay. Meel fog baa laga keena dalka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xoogaga wadaniyiinta Soomaali, dadka qarannimada jecel, guusha jecel, walaalnimada jecel, waa guulaysanay insha Allahu tacaala. Waxaa guul weyn ah mataqaana oo kale waxaa soo baxay asagana Cabdifataax, wasiirkii mataqaana waxa weeye gaashaandhigga, mataqaana ninkii ahaa, mataqaana waxa weeye Cabdifataax, wasiir Cabdifataax, wasiirka ahaa, asagana mataqaana wuu soo baxay insha Allahu tacaala. Guul baa u rajaynaynaa, saasaan u malaynaya. Ha, saasaa mataqaana soo gaartay. Waa xogaga wadaniyiinta oo miiran oo mataqaana waxa weeye soo socda. Dalkan wuxuu u baahan yahay in cadowga gacmahooda laga furfuro. Cadow baa ku dhegan, in gacmaha mataqaana laga wareejiyo. Waxaan maqlaynaa mataqaana dhaawicii Boosaaso, Ilaahay mataqaana waxa weeye hawbooga dhayo, iyo kuwii Beledweyneba waxaa loo qaaday mataqaana intoodii liidatay meesha la yidhahdo Muqdisho. Muqdishaa la geeyey. Reer Muqdisho, dhaawacyada mataqaana dhiigga u shuba. Waa laydinku yaqaana inaad dhiigga shubtaan, inaad dad walaala tihiin, inaad soo dhoweysaan dadkaas, inaad mataqaana hiil u muujisaan. Fadlan reer Muqdishow, dhaawacyadaas mataqaana Muqdisho la keenay ah aanu aragno ininkoo mataqaana caawinaya oo dhar iyo cunto iyo dhaqaalo iyo dhiig iyo wax alla waxay mataqaana u baahan yihiin ku caawinaya. Reer Muqdisho, mataqaana waxa weeye aynu aragno walaalayaal xoogaga wadaniyiintow, ogaada dhaawacyadaas la keenay inaad mataqaana waxa weeye aad caawisaan, aad ka warqabtaan, ay dareemaan mataqaana farxad iyo walaalahooda jecel inay u yimaadeen. Raggaas mataqaana waxa weye dadkaa waxaa soo cunay Arinjan baa mataqaana soo cuntay. Ninkii Deni ahaa war baa idinkaga haya. Ilaa hadda Deni mataqaana wuu soo geli la'yahay magaaladii Boosaaso, ilaa hadda Qardhuu fadhiyaa. Wararku waxay sheegayaan ilaa gawaari mataqaan tignika oo tiro badan oo tiro beel ah huguguguf magaaladii Boosaaso ahayd saan waxay ula circiiraysaa ciidan, ciidan bay la circiiraysaa, ciidan, ciidan, ciidan. Deni wuxuu yidhi waa in dadka Boosaaso jooga oo kale iyo ciidan la eg meesha la geeyo. War Deni ciidan badanaa, war ilaan fulay wax ka qorya badan baa maqli jira. Warya horta ninku geesisana caawdiya. War Siciid Qurux, waa naga daa baasha. Awal baa lagugu xamanaya, waxaad dhahaysay mataqaanaa Gorgor tiradooda inaan sheega ma raba iyo inaan ina ka nixiya ma rabe. Adigaa naxaya, annagu waxaasoo ku farxaynaa. Wallaahi billahi waxaa la ii sheegay inaan been ii sheegin. Anigu Boosaaso hadda la hadlaayey iyo mataqaanaa wax way Qardho iyo dadka iyo meelaha la hadlaayey. Alxamdulilah, markaan anigu war helo kadib oo mataqaanaa aan informationka helno kadib aan mataqaanaa wax way dadka la wadaagnaa. Magaaladii Boosaaso ahayd ciidan bay saan taha, waxa keliya gaariga keliya huguguguf, ciidanka socda, ciidanka socda. Magaaladii Boosaaso ciidan baa laga soo buuxiyey. Khatar waxay ugu jirtaa mataqaanaa xitaa oo wararku ay sheegayaan in mataqaanaa ciidankii waxa weeye BSta lagu qaado dagaal oo dagaal mataqaanaa sanjabis ah oo mataqaanaa aan la iska jirin lagu qaado. Waxaan rabnaa inaan halkaan u marina BS, ciidanka BSta iyo mataqaanaa dhammaan dadka mataqaanaa xoogaga wadaniyiinta iyo dadka maaragtay kooxdan Imaaraadka ka soo horjeeda inaad diyaar garowdaan, inaad is ilaalisaan, inaad digtoonidiina mataqaanaa waxa khuduu xidratakum, qaata digtoonidiina. Waryaaya, is ilaaliya, waa laydinku soo maqan yahay, waa laydinku soo maqan yahay. Deni waxa weeye bilaash mataqaanaa dadka looma qarxin, bilaash ciidamada loogu soo gurmayo meesha. Hadalku mataqaanaa bilaash bilaash ma ahan. Waxaan rabaa inaan inii sheego anigu mataqaanaa waxa weeye wax badan baynu mataqaanaa ma rabna inaan wax walbana meesha dhigna, laakiin waa inaad ogaataan Deni waa inu ku soo maqan yahay, Deni waa inu ku soo maqan yahay, Deni waa inu ku soo maqan yahay. Waxaa la doonayaa ciidanka BSta horta marka hore intaan doorashadu dhicin in waxaa la isku dayayaa lasoo afjaro, in lasoo afjaro. Marka war waa kaasaa, is ilaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan idhahdo kuraastiina ku dagaalama. 16-ka kursi ee mataqaanaa waxa weeye taalo gobolka Bari magaalada Boosaaso waa inay noqdaan badbaado. Intaas wixii kaloo dhan odagu mataqaanaa waa waxaysta, waa waxaysta.
Waa waxaystay, 54aad buu geystay, 54aad buu geystay. Anugu aad ugu cambaarayn mayo, aad ugu cambaarayn mayo, leanno maxaana ku cambaaraynayn? Waxaan ugu cambaaraynayn sida beesha dhexe ee gobta ah ee laandheeraha, iyaga waxooda in la boobo Dani waa rabaa. Beesha dhexe, beesha waxaa la magacaha laga daayay, beesha dhexa loo bixiyo. Waxaan qaadanay mataqaanaa foomkii, waxaan qaadanay ama nidaamkii waxaan qaadanay mataqaanaa Hargeysa. Nimankaas macallimiin bay noo yihiin, moogta macallimiinteena awdhiga diricsan Soomaaliga erey bixinta. Dadkaasi dee waa dadka Soomaaliga mataqa dhalay, soo ma ogidin? Reer waqooyiga iyo maaragtay Soomaali Galbeed iyo waa meesha Soomaaliga waxa weeye uu ku dhashay oo maaragtay ku qaangaaray weeye aan idhaahdee. Bismillah. Marka hadal fiican waayo, mataqaanaa shaatigiisa kuma jiraba, maasha Allah. Beesha dhexe Deni inuu boobo xitaa waa raba, hamoodinina inuusan rabin Deni inuu boobo. Cid walba oo meesha Puntland degan kuraasl inuu boobo wuu rabaa Deni. Beesha dhexe iyo beelaha kaloo maaragtay mataqaanaa waxa weye iska shacabka oo masaakiinta intaba inuu boobo asagu wuu rabaa. Laakiin beesha dhexe waxay dheheen waa rag oo waryax makuu sheegnaa hee adeer, waxaad boobi kartid oo kale boob, laakiin annaga nama boobi kartid, nadaa, nadaa, nadaa. Sida ilmadii aan u dheheen war nadaa. Yaa raggaas mataqaanaa waa rag ayagaba in la boobo waa la rabay. Inuu Deni wax walba suu raba mataqaanaa waxa weeye u samaysto wuu jecel yahay. Waa u mahad celinaynaa iyagana inay mataqaanaa iska celiyeen oo dheheen war orod nadaa. Dee kuwa kalena ininkaa ku eedaysan inaad wixiina ceshan weydeen, yaad ku eedaynaysaan? Cidna ha ku eedaynina. Beesha dhexana eed kuma le, xumaanna kuma le, dhibna kuma le. Aarinjan baa meeshaa jooga. Cid allaale cidday boobi karaan inay boobaanna ayagaa rabaa. Ciddii yur iska tidhahdana gees bay ka marayaan, ciddii iska dhihi weydana way dardarayaan. Marka Aaranjaano xitaa anigu ini eedayn maye, wixii dardar ini ka oggolaado oo dee inii jaba mataqaan dardara. Ciddii yur iska kiin tidhaahdana haddee waxa weeye gees ka mara niman yahow, mataqaanaa waxa weye yur bay iska kiin dhihi karaan. Marka beesha dhexe waa u mahad celinaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo, gobonnimo saasaa loo baahan yahay. Waa wixii rag mataqaanaa waxa weeye uu lahaan jiray. Waxaaga iyo waxayga ma aan isku darsado waa waali baa la yidhi. Wardaniya wixiina mataqaanaa iyo dowladdii iyo maamulkii wixii baad ku dhegan tahay, adeer gees naga mar. Hadday beesha dhexe ku tiri war raggaas gees ka mar. Wixii kaloo ku yidhaahda hadda wixii kolley cid kale ma arkee, kolley cid kale ma arko macno leh. Kuwaas aad qarxisay baa ugu dambeeyey mataqaanaa, iyaguna bal ma garanayna waxay noqon doontee. Bal ayagana mataqaanaa waxa weeye hadday iska kaa celin waayaan iska derder. Laakiin reer 16-ka kursi badbaado ha noqoto, badbaado ha u noqoto Puntland. Wixii kale Aaranjan waa ku tageen. War 16-kan yur intaad iska dhahdaan oo reer Boosaasodow iyo reer Baryow iskugu tagtaan kulligiin, kulligiin awooddiinna iyo naftiinna iyo muruqiinna intaa isu geysaan, waxaad tidhahdaan 16-ka kursi 16 qof oo beelaha iskale kuraasta ay wadato unbaa imaan karta. Cid kale ood u yeerinaysaan male. Idinku waxaad leedihiin Deni sababu meesha u yimaado kuraasta u kor taagnaado maba taallaba. Guddi doorasho oo heer federaal iyo heer mataqaanaa waxa weeye deegaan ah baa jirta. Guddiyadaas inay mataqaanaa iyagu hawsha ay kor joogto ka noqdaan oo hawsha la socdaan bay leeyihiin. Waxaana dastuurka ku qoran iyo heshiiska ku qoran kuraasta beelaha iskale ayagaa go'aan ka soo gaaraya, qofkay rabaan iyo cidday rabaan oo ku tartamaysa inay keenaan ayagaa mataqaanaa go'aankaas iskale. Marka ogaada, xuquuq baad leedihiin. War xuquuqdiinna ku adkaysta oo xuquuqdiinna ku dirira oo xuquuqdiinna cidna ha uga teginina. Sababaad xuquuqdiinna uga tanasushaan meesha ma taallo. Yaad uga tanasulaysaan? Deni xuquuq iyo faragelin kuma leh doorashadan, kuma lahan. Aaranjan kuma leh, wasiiradu kuma leh, wax door ah oo ay ku leeyihiin ma leh. Guddiyaa jira heer federaal iyo heer deegaan, kuwaasna kor joogtayn iyo inaan wax la khaldin unbay mataqaan leeyihiin. Waxaanaad khaladeen bayna ku qabsan karaan. See u khaladna waa la isla arkayaa. Guddi khilaafaad baa jira. Marka xuquuqdiinna ku adkaada oo dad iska dhigo sida beesha dhexoo kale oo sharafta leh oo karaamada leh oo wax iska mataqaan joojin karta, joog joog odhan karta. Waar noqda. Ayagaba Ilaahay baa abuurtay, idinkana Ilaahay baa ina abuurtay. Intaas waxaan ku soo gabagabaynayaa waa kuraastii mataqaanaa waxa weeye. Bal walaalkaan aan ka qabto. Halow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ليبان يورن.
Alxamdulilah, aad iyo aad soo dhowow.
Saaxiib, waa dhowahay, aad baan kuu salaamay. Horta bahashi waxay ka dhacaysaa meelihii aan filaynay. 2000 iyo sanadka hadda lasoo dhaafay bishii 10aad 2021-ka Octoobar iyo intii u dhexaysay December ayaa may ka hor ilaa iyo intii u dhexaysay bishii toddobaad ee sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo bishii 10aad ayaa hawshan la ogaaday. Weliba bishii sideedaad ka hor baa la ogaaday. Marka Farmaajo iyo ninkan la yidhaahdo madaxweyne, ninka la yidhahdo Mursi baa u yimid Farmaajo, way wada hadleen. Wixii nimankan waxay rabaan inay heshiis saxiixaan oo yidhaahdaan Farmaajo lala ogaa. Marka si ay sheekadaas u dhammaato hadda go'aan laga qaato. Farmaajo markiiba warqad buu qora, wuxuu yidhi wax heshiisa lama geli karo inta doorashada lagu jiro. Ma garata?
Waa saa.
Marka Sheekadiioo markaasay bashbasheen, markaasuu qaracama, markaasuu isku sii daayey Kenya, markaasuu naagta u yahay safiirka ahayd, markaasuu yidhi heshiis ma geli karaa, markaasuu Masar ya.
Ku soco, waa si fiican.
Markaasuu Masar aada, markaasay waxay dhaheen waxaad doonaysa mataqaanid, adoo waxaad doonaysa yaqaana noimow. Markaasuu wuxuu diray ninka la yidhaahdo, ninkii la dhihi jiray magaciisa Xudmey, oo yidhi Imaaraadka lacag u doon. Markaasaa la soo waayey, markaasaa la yidhi heshiis meel lama geli karo, markaasaa la waasho. Marka
Hay hay.
Iyo waxay sameeyaan bay garan la'yihiin. Marka hadda waxay leeyihiin heshiis baan marka kursigii waayey oo xildhibaanadiiba waayey buu xanaaq, wallahi heshiistaan karaya, Farmaajo heshiistaan karaya, toddoba baa saxiixda. Farmaajo muxuu ku falayaa 7 milyan? 10 milyan ba ag taalla oo layi free ku qaado oo waxa rabta noo saxiixay. 100 milyan bay Imaaraadka ogol yihiin oo waxay dhaheen free ku qaado oo waxa rabta noo ogolo wey.
Maya, waxaaba la yaab ahba, macnaha 7 milyan baa la bixinayaa, heshiis lagu bixinayaa, waa waxya mataqaanaa aad iyo aad loola yaabo runtii, oo macnaha ceeb ah oo shame ah. 7 bilyan oo dollar xitaa saxiixa mataqaanaa ma aha, 7 trillion dollar waaye. Mataqaanaa shidaal haddii waddan loo qodayo oo loo saxiixayo, mataqaanaa kambaniyaashu waa inay intaas oo 3.5 trillion dollar ugu yaraan ama 10 trillion dollar inay bixiyaan weeye. Leanno maxaa yeelay meeshaan resource iyo dhaqaalo mataqaanaa aan caadi ahayn baa mataqaanaa ku jira. Waxaani ma aha wax sanad iyo 10 sano iyo 15 sano soconaye, waa 70 iyo boqolaal iyo 200 oo sano ama 150 sano kambani iyo mataqaana heshiis soconaya weeye. Marka 7 milyanna anigoo libaanaan mataqaana maanta aan ku qadayn uma baahni. 7 milyan haddii maanta la isiiyo u malayn maayo inaan wax dareemayo. Ma ahan lacag, waa waddan maxay ka tartaa? Waddan waxay ka tarta male. Laami laba mataqaana 2 kilomitir ama dhisto 7 milyan waa zero, waxay tahay male. Marka waxay ku tusinaysaa, ku soco.
Madaxweynaha marka la casuumayo oo wadamada dhaqaalaha leh sida Turkiga oo kale iyo Ruushka oo kale iyo Chinaha oo kale marka casuumayaan, martiqaad baa lacag la yidhahdaa jirto toddobaadkaas la siiyo oo ah, maxaa la yidhaahdaa, 150 milyan meelahaas. Marka maxay sheegaysaa 7000? Toddoba waxaa la yaab ah 7 milyan, 7 milyan. War 7 milyan adduunka heshiis lagu galo lama arage. Bal waxa ay la imaanayaan, waxay maqleen inta heshiis la galo Farmaajo ku dhaleeceeya si dhalka la yidhaahdo aan loo dooran, dadka laaya si Farmaajo aan loo dooran, beelaha isku dira si aan Farmaajo loo dooran. Hadda fiiri meeshaa la yidhaahdo Galmudug baa waxaa laga wadaa dagaal iyo inta u dhaxaysa iyo kililka. Dagaalkaas nimanka wadaa waa niman qabiil walba leh. Waxaa ku jira Habargidir, waxaa ku jira Mareexaan, waxaa ku jira Ogaadeen, waxaa ku jira Majeerteen, cid walba. Nimankaasu waa niman Kenya marna ku shira, marna Nairobi ku shira, marna Kismaayo ku shira. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Suldaan Muuse Xaashi Canshuur oo Sacda oo jifada la yidhahda Cabdalla ka ah oo Roobada sawiran. Maaragtay ninkaas?
May.
Maalin dhaweyto oo dagaal ka dhacahayay meelo badan u dhow oo xuduudda Etoobiya, gudaha Etoobiya ah, oo isku leynayeen beelo Soomaali ah, isla markiiba TV-gu soo fadhiistay, Jigjigu jooga hadda. Wuxuu yidhi: "Waa ka xumahay dadka islaayey, dagaalka hala joojiyo, Ogaadeen iyo Mareexaan dalka la yihahdo nabadda fiican, heshiiya, Habargeed iyo Mareexaan oo dagaalka joojiya." Macnaha inaan la ogeyn buu qabaa.
Waa ilmada iyo xaaska, ilmada iyo xaaska wadaa dhe.
Ilmada xaaska wadaa. Maalintii ugu horreysay wuu soo kacay ninkaan ragga meesha laga yaabo naqaanaa, Ardisababuu tegey, maalmuu la jiray qolada alif la shiray, wuu soo kacay, waxaa Jigjigu tegey, wuxuu tegey ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar, way wada hadleen, deegaane iyo waxaasna la siiyo iyo annaga Habargidira waxaasna la siiyo. Nin kale oo waxaa hawsha ku jira la yidhahdo Cabdinuur Sayid Aadan oo Mareexaana, waxaa ku jira niman kale oo Mareexaana, waxaa ku jira niman dharka la yidhahdo Majeerteen ah oo ayagana kililka meelihiisa dalka la yidhahdo yimid, waxaa ku jira niman Ogaadeen ah oo oowa nalif ah, waxaa ku jira ninkaas Habargidir haddaan kuu sheegayo. Niman fara badan weeye. Waxay isku dayayaan oo caqligooda iska dhaadhiciyeen haddii qabiiladu islaayaan oo dadku baalka la yihahda dhibaata dhacdo oo weliba ficilo foorfoor xun dumar la laayo, Farmaajo lama dooranahayo, qabiiladii wixii waa xanaaqahayaan oo lama waana nacahayaan, la dooran maayo haddii dhiig badan daato, dadku waa isnacahayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War bahalka share gareeya, qodhin iyo xeradiin. Hal mar share ku qabta, please, please and please. Waxaan ka codsanayaa hal mar igu qabta, dhac share ka siiya, hal mar share ku qabta. Waa gartay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni baa mataqaanaa iyo Rooble, raggaasaa mataqaanaa waxay ka yihiin darawal kambanigaas la yidhaahdo mataqaanaa shacabka la isku diro.
Shacabka hale ha islaayeen.
Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys ku dar wakaa daalimka weyn Xasan Daahir Aweys baa ka mid ah, ma fahamtay?
Kambanigaasa waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, shacabka Soomaaliyeed ha laysku diro, Guuriceel dagaal ha ka dhaco, Balambal iyo mataqaana eryadiisa dagaal ha ka dhaco. Markii dagaal dhaco oo mataqaanaa waxa weye laysku diro Habargidir iyo Mareexaan, ama mataqaanaa Habargidir dhexdeeda laysku diro, ama Galmudug la burburiyo, kadib Farmaajo lama doonan doono oo meesha mataqaanaa waxa weye Farmaajoa ka bixi doona. Marka ma waxaa laga raadinayaa macnaha waxa weeye qof la neceb yahay ama aad jeceshahay ama siyaasad aad isku haysaan, xaabo waxaa looga dhigayaa lagu shito shacabkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee baadiyaha iska joogay ama tuulooyinka iska joogay ee nolol in loo sameeyo u baahnaaba waxaa laga dhiganayaa xaabo dabka lagu shito. Haye.
Haa, xataa niman Mareexaan oo Mooryaanaha inta la siiyey lacag ba waxaa la yidhi Habargida carruurtooda, dumarkooda iyo dadkooda shacabka iyo ciidankooda soo laaya oo soo sawira.
Soo laaya.
Ma fahan? Ninkan la yidhaahdo magaciisa Cabdinuur Sayid Aadin oo laba jeer ku noqday Artooba ayaa hawshaas ka shaqaynayay, nimanu ku jiro. Niman kale oo waxaa naqaanaa Mareexaan inuu ku jiro, hadda magacyadooda ku daba jiro. Waxaa ku jira ninkaas caadka ahoo la yidhaahdo Suldaan Muuse Xaashi Canshuur oo maalinta dhaweysan roba la sawray, haddana Jigjiga kasoo lahbaaka la heerahay, nabadoon baan ahay, dagaalka la joojiya leh.
Maasha Allah.
Waxaa ku jira niman fara badan oo naqaan. Xasan Daara way si live ah buu inta live usoo fadhiistay wuxuu yidhi nimanka la yidhaahdo Ogaadeen iyo Majeerteen waxaan ku jeclaa waxbay iska dhiciyaan, sidan Hawiye oo kale ma ahan buu yidhi. Awaanti weeye.
Balaaya kugu Bal garwaaqso waranka aad gantiya gadaha aad joogtid buu yidhi.
Deegaanadoodiina way xoraysteen.
Bal Xasan Daahir Uweys dhibaato iyo in dadka Soomaaliyeed la laayo, isagoo xitaa xabsi ku jira oo naftii u dambaysa ku jirto lugta ku rafanaya, wuxuu rabaa inuu dadka isku diro. War wuxuu musiibaysanaya.
Haa, wuxuu yidhi Farmaajo buu yidhi, Hawiye mataqaana, Hawiye hadduu kaco waa khatar. War haddii aad mooday buu yidhi Cabdullaahi Yuusuf, haddiiba la yidhi Cabdullahi Yuusuf way waxa ku dhacay hadda Cabdullahi Yuusuf waxaad leedihiin waa la isugu tagay baa kala yaabay isha Cabdullahi Yuusuf wuxuu Siyaad Barre waa la isugu tagaad leedihiin oo xataa Isaaq baa dagaal ku jiray iyo qolo walba iyo Ogaadeen, laakiin ku tusaaqaadiyo Cabdullahi Yuusuf waxa Hawiye hadday soo jeedsadaan waa kacaya. Marka si maalintuu saas ahaa Xasan Daahir Aweys, isla maalimihii waxaa la laayay dad shacaba oo arda ah baa inta baabuur lagala tegay baa la laayay, ma garat?
Waa sax.
Oo reerka kasoo jeeda reerkii laayay, macnaha oo loo jeedo oo askartii bartay loo bartay maamestaqli ahaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Mataqaanaa 10 daqiiqaad qaadatay iyo 8 daqiiqo aan idhaahdee. Guul iyo gobonnimaan kuu rajaynaya, walaalaha kalan jaaniska siinaya.
Waxaan kugu darayaa intaasaan kugu soo gabagabeynayaa in mooryaanta Mareexaanta lacag la siiyo Cabdinuur Sayid Aadan iyo rag loo diro oo la yidhahdo lacag siiyo oo la yidhahdo Habargidir laaye oo soo sawira meydkooda, kuwa Ogaadeen la yidhaahdo Wardheer iyo eriyadeeda Mareexaanka jooga laayo oo baalka la yidhahdo ii sheeg meydkooda soo sawira. Nin xataa waxaa jiray inta sawirka Farmaajo qaatay tuulo la yidhahdo Leelow oo Wardheer korkeeda ah la dilay ee sawirkii maxaa qaadatay oo la dhihi jiray magaciisa Daahir, waxaa la dhihi jiray Daahir Deeq Daahir, Deeq Daahir baa la yidhahdaa, Deeq Daahir. Marka macnaha dadka waxaa la rabaa in inta la isku diro, markay dadku islaayaan waxaa shaqayn waayey wax allaale iyo wixii la samaynayay. Hadda dhagax baa la dhiibaa, shaqayn weyday. Waxaa shaqayn weyday badii baa Farmaajo iibsanayaa. Waxaa isagii Uhuru markay noolay watay Farmaajo ku wada hadleen, wixii oo dhan baa shaqayn waayey. Waa nimankii dhihi jiray 2 sano ka hor iyo sanad ka hor, annagu tuhun baa qabnaa Farmaajo badiiba iibsaday. Maxay markuu baalka la yidhaahdo markuu tagay Turkiga Uhuru Kenyatta bay saakeen, maxay ka wada hadleen? Nairobi markuu tagay maxay ka wada hadleen? Dadkii iibsada wuu qarinhayaa Farmaajo bay dhihi jiray. Wixii oo dhan baa soo xirmay. Haddeer waxay ku soo ururtaa si kale Farmaajo ugama reyn karnee. War xataa gabdhaha Facebook la soo geliyey la leeyahay Farmaajo ay wastay oo niman dhalinyaro ah oo soo geliyeen oo meelahan Holland jooga, ma daawad?
Waa daawada wax baktiga.
Oo andara ay tiri aniga ma lacag baa la siinaya. Wax kastaa la isku dayay, gabar baa la waayay. Waxaa jira xataa dad inta la laaya hadda Sambroshi waxaa ka shaqaynayaan inta dad waxaa la laynahayaa dadka mucaaradka u dhow ama mucaaradka taageersan ama mucaaradka ka mid ah inta la laayo. Yaa loo malayn karaa markaa? Dowladda loo malayn karaa, soo maahan?
Aad iyo aad, yes.
Inta la laayo dadka mucaaradka u dhow dhow ama mucaaradka ka mid ah ama askartooda inta la laayo, yaa leeyahay haye shacabkii, haye wax kuwa ninkii soo hadlaya weeye, ninkii mucaaradka ahaa weeye. Macnaha waxaa la leeyahay meesha keliya dadka laga kicin karo waa sidaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Islam. Barnaamijka inuu sii dheeraado ma rabo, guul baan kuu rajaynayaa. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan yahay walaalkaasi. Idinkana aad iyo aad baad u mahadsan tihin. Anugu barnaamijka inuu dheeraada ma jecli. Guul iyo gobonnimo. Barnaamijkan waxaad mataqaana u gudbin laadihin ma garanayo waay. Xogaga wadaniyiinta, xogaga wadaniyiinta horta miyaa yaraateen? Xogaga wadaniyiinta ma yartihiin? Waa inaad bawrkiina muujisaan. Maxaa u diidan tihiin?
Powerkiina inaad muujisaan oo 10 jeer share garaysid oo guruubada ku share garaysid oo saaxiibada mataqaana Messengerka ugu share garaysid oo waxa weeye follow tiraahid oo gambaleelka furataan. Oo ma rabtaan miyaa inaad cadowga Soomaaliya kabaha la dulmartaan? Waar kabaha la dulmara, kabaha la dulmara, kabaha la dulmara. Waa mataqaanaa guul iyo gobonnimo. Waa guulaysanay, guushiina waa soo socotaa. Ilaahay barya, Ilaahay dalkeenna abaarta ha ka saaro. Ilaahu dalkeenna abaarta ka saar, Ilaahu dalkeenna abaarta ka saar. Ilaahu roob keen, Ilaahu noob roob keen. Ilaahu naxariistaada mataqaan soo deji. Naxariistii waa nagu yaraatay, naxariistii mataqaana aad bay Soomaaliya mataqaana ugu yaraatay. Roobkii waa yaraadeen, wax walba waa yaraadeen. Ilaahu naxariistaada mataqaana awood ma lihin annagu aanu webiyaal ku jeexanno oo biyo xireenno waaweyn ku samaysanno oo roob ku soo da'sanno oo aan mataqaanaa horumar iyo technology ku samaysanno oo meel walba tuubooyin aan dhigno, shacabkanagu mataqaana aan biyaha afka u gelinno iyo barwaaqada awooddaas ma anaan gaarin. Ilaahu Rabbiga naxariistaada mataqaan nagu soo camim. Ilaahu roob keen, Ilaahu ammaan keen, Ilaahu caafimaad keen. Ilaahu Rabbigayo barakaadka samaawaadka iyo cirka iyo dhulka iyo badaha Soomaaliya u fur. Ilaahu barakaadka soo fur, Ilaahu barakaadka noo fur. Ilaahu naxariistaadu waa badan tahay. Ilaahu Rabbigayo waa ognahay inaan mataqaana wax badan ku caasinay oo kugu mataqaan dambownay oo dembiye badan aan samaynay oo wax badan oo aan mataqaana xaaraantinimaysay aan ku kacnay, waa ognahay. Laakiin laa taqnituu min raxmatillaah, laa taqnituu min raxmatillaah. Ilaahu naxariistaada ka quusan mayno. Dalkeenna abaar baa ka jirta, xaalad adag baa ka jirta. Waxaa idinka codsanayaa inaad mataqaanaa waxa weye wax badan bixisaan, wax badan inaad bixisaan, li'annahu maxaa yeelay soo mina dhegaysanayn aayaddii? Soo mina dhegaysanayn mataqaana Ilaahay markuu leeyahay: "Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wa aaminuu bima nuzila calaa Muxammadin wa huwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim dalika biana aladiina kafaruu ittabacuu lbaatila"? Dhegaysta, maxay kuwaas sameeyeen? Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wa aamanuu, maxay rumeeyeen? Wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxammadin, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey bay rumeeyeen. Wa huwa alxaqu min rabbihim, kaasaa wuxuu yahay xaqa xagga Rabbiga ka yimid. Wahuwa alxaqu min kafara canhum sayi'aatihim, sayi'aadkii baa laga mataqaana laga furanaya, waa laga furanaya. Weliga Allaha mataqaana qofkaas lacag baan ka bixiyey, waa soo furtay, hebel baan soo furanay, hebel baa hebel haysta, war lacagtaas qaado, ii sii daa. Kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Ina aladiina dalika biana aladiina kafaruu ittabacuu albaatila wa ana aladiina aamanuu ittabacuu alxaqa min rabbihim kafara min rabbihim. Dalika بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa kaasaa, wax bixiya, wax la baxa, sadaqada baxsada. Mataqaanaa waxa weye dadkiina u gargaara, dadka dhibaataysan oo Soomaaliya jooga. Fadlan sadaqadu waa fiican tahay. Ilaahay qofkii mataqaan sadaqa bixiya mataqaana wuu u laalaabayaa, wax wuxuu helayaa mataqaana inaba aan caadi ahayn. Waxa keliya oo dembiga lagaaga furan karo oo mataqaana waxa weye dembiga lagaaga furan karo waa adoo xaqa raaca iyo adigoo mataqaana bixiya, mataqaana waxa weeye sadaqa bixiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadkeenna waa dhibaataysan yihiin. Ku hurgufa, ku hurgufa, ku hurgufa waxaad mataqaana u heli kartaan. Aad iyo aad baan idin mataqa xilligaan oo kale waxba lama dib dhigto, leanna waa xilli adag. Ogow, xilli adag weeye. Maanta oo kale qofkaaga xusuuso, ehelka xusuuso, saaxiibada xusuuso, wixii kaloo mataqaan dhibaataysan awoodi kartid xusuuso. Waa maalinta la isqaato weeye. Maanta oo kale waxaa bixisidna credit badan baa lagu helaa Ilahay agtiisa. Waxaa bixisid xilliga xaaladdu adag tahay iyo markay xaaladdu mataqaana caadi noqoto isku mid ma ahan. Ogaada, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Guul iyo gobonnimo. Ilaahay ciidankiisa waxaan rajaynaynaa kooxda mataqaanaa Boosaaso joogtana in mataqaanaa ay soo bixi doonto oo wanaagga kuwa wanaagga wada, Jamaal aan ka aragnay, Jamaal aan ka aragnay inay soo baxaan baan rajaynayna, iyagana u dabaaldegno. Guul iyo gobonnimo. Midda labaad, Aranjan hal qof oo mucaarada xitaa ma xamili karaan. Hal qof oo mucaarad ilaa hadda ma soo bixin. Waar xamilaad yeesha oo dulqaad yeesha oo baasha isku barbarxa, xoogaa isku barbarxa oo isku barbarxa bahasha. Niman yahow, aad baad u mahadsan.